الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. وكتاب كان صحيح الترغيب والترهيب لشيخ العلامة محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Waa darsigeenii 128aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 3010. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: atargiibu, boorintii laysku booriyey iyo faritaankii laysfaray buu baab u yahay, fi lxubi fi llaahi tacaala, jacaylka ruuxu ruux kale uu jeclaanayo inuu Ilaahay dartii u jeclaado, iyo watarhiibu, digitaankii laysaga digay, nahyiga reebitaankii layskaga reebay, min xubi alashraari, dadka ashraarta ah, sharka kuwa sameeya in la jeclaado, iyo wa ahli lbidaci, dadka bidcada sameeya ee sunnada Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wax khilaafsan sameynaya in la jeclaado, reebitaankii layska reebay iyo diidmadii laysu diiday. Sababta laysugu diiday waxa weeye lianna almar'a, ruuxu, maca man axaba, ruuxa uu jecel yahay buu la jirkiisa noqonayaa maalinka qiyaame. Wa can Anas ibni Malikin radia allahu canhu, Anas ibni Malik khaadimkii Nebiga, Ilaahay ha ka raali noqde, wuxuu Nebiga ka wariyey can nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: salaasun, saddex, man kunna, ruuxii ay ahaadaan, fiihi, dhexdiisa, wujida, wuxuu helay, bihinna, kuwaa sababtooda wuxuu ku helay, xalaawata aliimaani. Man kunna, ruuxii ay ahaadaan, fiihi, dhexdiisa, saddexda arrimood, wajada, wuxuu helay, bihinna, kuwaa dhexdooda wuxuu ku helay, xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisi. Iimaanka qalbiga ku jiraa dhadhan buu leeyahay. Man kaana allaahu, ruuxuu Ilaahay u ahaaday, wa rasuuluhu, rasuulkiisu, axaba ilayhi, agtiisa mid looga kalgacayl badan yahay, mimaa siwaahumaa, wixii Alle iyo rasuulkiisa ka soo hadhay oo dhan, hadday adduunyo tahay iyo hadday ehel iyo qaraabo tahay iyo hadday maal iyo xoolo tahay, wax walba wuxuu ka jecel yahay Ilaah iyo rasuulkiisuu ka jecel yahay wixii Alle iyo rasuul ka soo hadhay. Waman axaba, ruuxii jecel, cabdan, addoon, laa yuxibuhu, aanu u jeclayn, ilaa lilaahi, Ilaahay dartii mooye wax kale aanu u jeclayn. Qaraabanimo kama dhexayso, isku deegaan baanu nahay iyo meel heblaanu ka wada nimina kama dhexayso, laakiin waxay u midoobeen Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa, Alle dartii bay isu jeclaadeen. Waa maxalushaahidkii. Waman yakrahu, iyo ruuxii necbaysanaya, an yacuuda, inuu ku laabto, fi lkufri, gaalnimo, bacda id anqadahu allahu minhu, markii Ilaahay uu ka koriyey gaalnimada ka badbaadiyey ka bacdi, kamaa yakrahu, siduu u necbaysanayo, an yuqdafa fi nnaari, naar in lagu tuuro. Gaalnimada iyo afcaasha xunxun markii Ilaahay ka badbaadiyey, hidaayadana Alle subxaana wa tacaala uu hanuuniyey, towfiiqdana uu waafajiyey, waddadii mugdiga ahayd ee horey uu u soo maray markuu xusuusto waa inuu yani marka necbaystaa sidii isagoo naar lagu tuuray oo kale. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay yihi: salaasun, saddex, man kunna, ruuxii ay ahaadaan, fiihi, dhexdiisa, wajada, wuxuu helay, xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisii buu helay. Iimaanka macaankiisa waxaa loo jeedaa ruuxa iimaankiisu markuu siyaado, daacada iyo cibaadada u dhandhanta, Qur-aan akhriskuu dhadhansanayaa, salaaduu dhadhansanayaa, qalbigiisa khushuuc baa ku jira. Hadduu cumraysanayana cumradaasi, haddii Ilaahay kuu roon yahay, iyo daacada uu gudanayaa waa u dhadhamaysa. Hadduu xajinayo sidaasi leeg. Xalaawat aliimaani, iimaanka macaankiisii iyo wadacmahu, dhadhankiisii uu helaya. Arrinka koowaad waxa weeye an yakuuna allahu wa rasuuluh, Alle iyo rasuulkiisu inay yihiin.
Axaba ilayhi, agtiisa mid looga kalgacayl badan yahay, mimaa siwaahumaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mimaa shaygii siwaahumaa labadooda ka soo hadhay. Wa an yuxiba, waa inuu jeclaado ruuxa uu jecel yahay, fillaahi, Ilaahay dartii waa inuu u jeclaado. Wa yubqida, waa inuu u naco ruuxaas, fillaahi, Ilaahay dartii waa u naco. Kuu jecel yahayna wuxuu u jecel yahay Ilaahay buu u dhow yahay, daacadiisa iyo diintiisu yani ka shaqaynayaa. Alle subxaanahu wa tacaala yani wuxuu shareecadii uu inoo soo dejiyey ayuu ku dhaqmaya. Kuu nacayana Ilaahay dartii buu u nacaya. Wa an tuuqada, waa in la shido, naarun dab, cadiimatun oo weyno, fayaqaca fiiha, markaa uu ku dhaco, axaba ilayhi, agtiisa looga kalgacayl badan yahay, min an yushrika billaahi shay-an, Ilaahay inuu shay la wadaajiyo. In dab la shido, dabkaa la shidayna uu ku dhaco ayaa uga fudud inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisa iyo cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo xukunkiisa iyo hogaansankiisa inuu Ilaahay cid kale ula qaybiyo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim watirmidi wanasaa'iyu. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: ina Allaha tacaala yaquulu yowma alqiyaama, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa maalinka qiyaame: ayna almutaxaabuuna, aaway kuwii isjeclaa, bijalaali, aniga dartay isu jeclaaday? Alyowma, maanta, udiluhum, waan haraynayaa, fii dilli, hooskayga, yowma laa dilla ilaa dillii, maalin aan hooskayga mooye hoos kale aanu jirin ayaan hadhaynaya. Rawaahu Muslim. Waa qiimaha ay leedahay Ilaahay dartii in laysu jeclaado. Khalqigu markay rafaadsan yihiin, ruuxaasi Ilaahay subxaana wa tacaala hooskiisu harsanaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam qaal: man sarahu, ruuxay farax gelinaysa ku farxi lahaa, an yajida xalaawata aliimaan, iimaanka dhadhankiisa inuu helo, falyuxiba almar'a, ruuxa ha jeclaado, laa yuxibuhu, xaalaanu u jeclayn, ilaa lilaahi, Ilaahay dartii mooye subxaana wa tacaala. Lilaah waliajli illahi inay kaa noqotaa la raba. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu aydan, waxaa laga wariyey Abu Hureyre mar labaad lagu noqoya, can nabiyi sal alla alay wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey: sabcatun, toddobo, yudiluhum allaahu, Ilaahay baa harinaya, fii dillihi, hooskiisa dhexdiisay harsanayaan, yowma laa dilla ilaa dilluhu, maalinaan hooskiisa, hooska carshigiisa mooye hoos kale aanu jirin. Alimaamu alcaadilu, waa imaamkii caadilka ahaa, madaxweynihii muslimiinta ee ummadiisa u garsooray, xoolaha ugu garsooray, xilka ugu garsooray, xaqii Ilaahay ku lahaa ilaaliyey, xaqii khalqigu ku lahaayeen ilaaliyey. Ka labaadna washaabun, waa qof dhallinyaro ah oo nasha'a, ku barbaaray, fii cibaadati illaahi, Ilaahay cibaadadiisa, jaahiliyo iyo macsiya toona uma horeyn. Wa rajulun, wasaani, ka labaadna, rajulun, nin weeye, qalbuhu, qalbigiisu, mucallaqun, uu ku xidhan yahay, fi lmasjidi, masaajidka, fi lmasaajidi, masaajida dhexdooda uu ku xidhan yahay. Haddii goor inuu tago, kusoo tukado, kasoo noqdo ayuu ku xidhan yahay, wax kusoo akhristo. Wasaalisu, ka saddexaadna, wa rajulaani, laba nin weeye, maxalushaahidkii weeye, taxaabaa fillaahi, Ilaahay dartiisu jeclaatay. Labada nin waa tusaale ah, laba dumar ah oo Ilaahay dartiisu jeclaatayna waa la mid. Ijtamaca calayhi, yacni jacaylkaasay ku kulmeen dushiisa, wa tafaraqa calayhi, way ku kala tageen. Wa rajulun, yani saadisu, ka lixaad waxa weeye, rajulun, nin weeye, dacathu, ay u wacatay, imraatun, haweeney, daatu mansabin, mansab u saaxiiba, iyo wa jamaalin, qurux, meel fiicanna ka dhalatay, quruxna Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, oo faqaala yidhi: innii anigu akhaafu Allaha, Ilaahay baan ka baqaya. Waa shaqadii Nebi Yuusufoo qaala macaada Allah. Xaajiyadii markay tiri hayta laka, war iskeen goblame ii kaalay, ayuu wuxuu ku yihi: qaala macaada Allah.
Warajulun, yani ka toddobaad nin weeye. Ka lixaad baa leeyahay, tasadaqa bisadaqatin, sadaqa sadaqaystay oo fa akhfaahaa qariyey, siri ka dhigay, xataa laa taclama, ilaa aanay ogaan, shimaaluhu, bidixdiisu, maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisu waxay bixinayso. Wasaabicu, ka toddobaadna, rajulu nin weeye, dakara Allaha, Ilaahay xusay, nin iyo rag kuu doono ha ahaadee, khaaliyan, isagoo keliya, yacni isagoo meel cidlaa jooga, khaali ah, fafaadat, ay soo daadatay, caynaahu, labadiisa indhoodoo Ilaahay cadamadiisa iyo la kulanka Alle iyo camalkiisa yaraantiisa markuu xusuustay ilmadu ay soo dhaafto. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim wakayruhuma. Wa can Anas ibni Maliki radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: maa taxaaba rajulaani, laba ruux Ilaahay dartii ma jeclaadaan, fillaahi, Alle subxaana wa tacaala dartii isuma jeclaadaan, ilaa kaana axabuhumaa, ilaa wuxuu ahaanayaa labadooda midka jacaylka badan, yacni ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, casa wajalla, ashaduhumaa, midkooda daran, xuban, jacayl, lisaaxibihi, saaxiibkii uu jecelyahay. Ilaa kaana wuxuu ahaanayaa axabahumaa ila Allah, labadooda midka Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay, labadaa isjecel, wuxuu ahaanayaa ashadahumaa, midkooda daran, xuban, jacayl, lisaaxibihi, saaxiibkii uu jecel yahay. Labada qof ee Ilaahay dartiisu jeclaaday, midka aadka kale usii jecel baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaanaya. Rawaahu Dabaraaniyu wa Abu Yacla wa ruwaatuhu ruwaatu saxiix ilaa Mubaarak ibn Fadaala. Warawaahu Ibnu Xibaana fi saxiixi waalxaakimu, ilaa anahumaa qaala, waxay yidhaahdeen: kaana afdalahumaa, labadooda midka fadliga badani wuxuu ahaanayaa ashadahumaa, midkooda daran, xuban, jacayl, lisaaxibihi, saaxiibkii uu jecel yahay. Wa qaala Alxaakim, wuxuu yidhi: saxiixu lisnaad. Wacan Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alih wasalam: khayru lasxaabi, asxaab waxaa ugu khayr badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa dad saaxiibbaa waxaa ugu khayr badan, khayruhum lisaaxibihi, saaxiibkii midka ugu khayr badan. Wa khayru ljiiraani, dad jiiraan oo darisa waxaa ugu khayr badan, cinda Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa, khayruhum lijaarihi, dariskiisa midka ugu khayrka badan. Rawaahu Tirmidi waxasanahu Ibnu Khuzayma wa Ibnu Xibaana fi saxiixayhima walxaakimu waqaala saxiixun calaa shardi Muslim. Wa can Abi Darda waxaa laga wariyey radia allahu canhu, yarfacuhu, isagoo xadiiska kor yeelaya oo nabiga u tiirinaya, qaala, wuxuu yihi: maa min rajulayni, laba nin ma jiraan. Rajul waxaynu waa jaryan cala alqaalibi, oo taxaabaa, isjeclaaday, fillaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis u jeclaaday, bidahri alqeybi, yacni maqnaansho dusheed ayagoo kala maqan, ilaa kaana axabahumaa, wuxuu ahaanayaa labadooda midka jacaylka badan, ilaa kaana wuxuu ahaanayaa axabahumaa, midkooda loo kalgacaylka badan yahay, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, ashaduhumaa, midkooda yacni ugu adag, xuban, jacaylka, midkooda daran, xuban, jacaylka, lisaaxibihi, saaxiibkii uu jecelyahay. Rawaahu Dabaraaniyu biisnaadin jayid. Waa faa'iidada ay leedahay ruuxu Ilaahay dartii inuu ruux kale u jeclaado. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam ana rajula, nin ayaa saara, wuxuu booqday, akhan lahu, walaal uu leeyahay oo isaga u sugnaaday, fii qaryatin ukhraa, degmo kalena dhexdeeda ugu sugnaaday. Fa arsada Allaahu, Ilaahay baa wuxuu u cimidh geliyey, waxaa dhexda loo joojiyey, lahu isaga, calaa madrajatihi, meeshii uu marayay dusheeda, malakan, malag baa loo joojiye, loo istaajiyey. Falamaa ataa calayhi, markuu dushiisa u yimi ee soo maray, ayaa qaala, malagii wuxuu ku yidhi: ayna turiidu? War xaggee baad u jeedaa, xaggaad doonaysaa? Qaala, wuxuu yihi: uriidu, waxaan doonayaa, akhan, walaal oo lii, aniga ii sugnaaday, oo fii haadihi alqaryati, qaryadan iyadaa dhexdeeda ku sugan ayaan doonayaa.
Qaala wuxuu yidhi: hal laka, ma kuugu sugnaaday, calayhi dushiisa, min nicmatin, nicmo oo tarubuhaa, yani marka aada uga abaalgudayso? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, kayra annii, laakiinse, uxibuhu, waan jeclahay, fillaahi, Ilaahay dartii baan u jeclahay. Qaala wuxuu yidhi, malagii baa fariin gaadhsiinaye, fa innii rasuulullaahi, anugu rasuulka Ilaahay baan ahay, ilayka, adiga lagu soo diray, ana Allaha alle subxaana wa tacaala waxaa layla soo diray ana Allaha alle qad axabaka, inuu ku jecel yahay, kamaa axbabtahu fiihi, sidaad u jeclaatay ayaa Ilaahay kuu jecel yahay. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Idriis Alkhawlaani qaala wuxuu yihi: dakhaltu, waxaan galay, masjida Dimishiqa, masaajidkii Dimishiq ayaan soo galay. Fa idaa fatan buraaqu sanaya, buraaqu sunaya, fa idaa fatan, waaba iyadoo wiil dhalinyaro ah oo buraaqu, yani baraaqu sanaya, baraaqu sunaya, yani dhoolihiisu ay kala tegsan yihiin. Waida annaasu, waaba iyadoo dadkuna macahu la jirkiisa ay yihiin. Fa ida ikhtalafuu, markay iskhilaafaan oo isku maandhaafaan, fii shayin shay, asnaduuhu, way u tiirinayaan, ilayhi xaggiiso, isaga inoo geeya odhanayaan. Wasadaruu, way fulayaan, can ra'yihi, ra'yigiisay la fulayaanoo masaladii ay isku qabteen markuu kala saaro wuxuu ku kala saaray bay la fulayaan. Fa sa'altu, waan weydiiyey, canhu, xaggiisa. Faqiila, waxaa li: haada kani Mucaad ibnu Jabal, waa Mucaad ibnu Jabal wey. Falamaa kaana, markuu ahaa, min alqadi, berrito markay ahayd subaxii, ayaan hajartu, waan soo kallahay. Fawajadtuhu, waxaan helay, qad sabaqanii, isagoo iiga soo hormaray, bitahjiiri, kallahaadi. Wajadtuhu, waxaan helay, yusallii, isagoo tukanaya. Faintadartuhu, waan sugay, xataa qadaa salaatahu, salaadiisa ilaa uu dhameeyey. Suma ji'tuhu, waan u imi, min qibali wajhi, dhanka wejigiisaan kaga imi. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Suma qultu lahu, waxaan ku yidhi: wallaahi inii la uxibuka fi illaah. Qofkaad jeceshahay in loo sheego ayaa xadiiskana laga faa'iideysanaya. Ilaahay baan ku dhaartaye, alle dartii baan kuu jecela. Faqaala wuxuu yihi: Allah, ma Ilaahay? Faqultu, waxaan ihi: Allah, Ilaahay dartii baan kuu jecela. Faqaala wuxuu yihi: Allah, ma alle dartii? Faqultu, waxaan ihi: Allah. Fa akhada, wuxuu qabtay, bixabwati ridaa'i, hoos guntigayga iyo macawista meesha laga xidho. Xabwa waxaa la yidhaahdaa yani suunka camal baa la yidhahda. Fajadabanii, wuu isoo jiitay, ilayhi, xaggiisuu ii soo jiitay. Faqaala wuxuu yihi: abshir, bishaarayso. Hadalka waxaan kuugu celcelinayay bishaarayso. Fa innii samictu rasuula Allahi sala alla aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa korreeyo khayrkiisu badanya, wuxuu yidhi: wajabat maxabatii, maxabadayda iyo jacaylkaygu wuxuu u waajibay, lilmutaxaabiina fiya, kuwa aniga dartay isu jeclaanaya, waalmutajaalisiina, kuwa u fadhiisanaya, fiya, aniga dartay, kitaabkii iyo cilmigii sharcigahaa bay baranaya, waalmutasaawiriina, kuwa isu booqanaya, isu siyaarinaya, fiya, aniga dartayda, waalmutabaadiliina fiya, aniga dartay kuwa wax isu siinaya. Rawaahu Malik biisnaadin saxiix wabnu Xibaana fii saxiixi. Ha lagaa sheego wax isu siin maayaan, qaraabo iyo qoys baanahay isuma booqanayaan. Waa dad Ilaahay dartii isugu xidhan oo cilmigii u wada daraasaynaya oo masaajidkii u wada imaanaya oo kooda jiraan booqanaya oo ka tabarta daran gacan u fidinaya oo ka dhibaato iyo musiiba ku timaado gurmad iyo gallaba ku yeelanaya. Rawaahu Malik biisnaadin saxiix wabnu Xibaana fi saxiixi. Wa can Abi Muslim Alkhawlaani, yani Abu Idriiskii weeye, qultu limucaadin, Mucaad baan waxaan ku yidhi: wallahi inii la uxibuk.
Ilaahay baan ku dhaartay, anigu waa ku jecelahay, ligayri dunyaa, adduunyo la-aanteedna waan kuu jecelahay, adduunyadaasoo arju aan rajaynayo an usiibahaa inaan kaa helo minka xaggaaga, iyadoo aanay jirin adduunyo aan kaa rajaynayo ayaan ku jecelahay. Walaa qaraabatin, qaraabana aanay jirin beynii aniga iyo wa beynaka adigayna iganaga dhexaysa. Qaala wuxuu yidhi: faliayi shayin, shaygee baad marka ii jecesha? Qultu waxaan idhi: lilaah, Ilaahay dartii. Qaala wuxuu yidhi: fajadaba, wuxuu soo jiiday xabwatii, yani macawistayda meeshii laga xirayey, yani suunkaygii oo kale. Suma qaala wuxuu yidhi: abshir, bishaarayso, in kunta saadiqan, haddaad run sheegayso bishaarayso. Fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, maxaa yeelay anigu rasuulka ilah waxaan ka maqlay yaquulu isagoo leh: almutaxaabuuna fi illaah, Ilaahay dartii kuwa isu jecel, fii dilli alcarshi, carshiga hooskiisa ayay ahaanayaan, yowma laa dilla ilaa dilluh, maalin aan carshiga hooskiisa mooyaane hooskaa Ilaahay bixiyey moo hoos kale aanu jirin. Yaqbiduhum, waxaa kamanaya, bimakaanihim, booskooda, annabiyuuna waashuhadaa, booskaa waxaa jeclaysanaya iyagoo weliba ka fadli badan ambiyadii iyo shuhadadii. Qaala wuxuu yihi: walaqiitu Cubaadata bni Saamit, Cubaada ibnu Saamit baan la kulmay. Faxadistuhu, markaasaan u sheegay, bixadiisi Mucaadin, Mucaad xadiiskiisii baan u sheegay. Faqaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul, Nabi Maxamed baan maqlay isagoo leh, can rabbihi, rabbigii ka warnayay, tabaaraka wa tacaala, koreeyo khayrkiisu badaya alle: xaqat, yacni waxay u dhowowday, maxabatii, maxabadaydu waxay u waajibtay, cala almutaxaabiina fiya, kuwa aniga dartay yacni isu jeclaanaya ayaa ay u waajibtay. Waxaqat maxabatii, maxabadaydu waxay yani markaa u waajibtay, cala almutanaasixiina, kuwa isu khayr miiraya, fiya, aniga dartay. Waxaqat maxabatii, maxabadaydu waxay u dhowowday, cala almutabaadiliina, yani kuwa wax isu siinaya, fiya, aniga dartay. Hum iyagu calaa manaabira, manaabir bay ku sugayiin, min nuurin, nuur ah, yaqbiduhum annabiyuuna, nebiyada ayaa kamanaya, iyo washuhadaau, shuhadada, iyo wasaadiquuna, saadiqiinta. Kuwaasna de waa dadkii la yidhi: waxasuna ulaa'ika rafiiqa, waxaa wanaagsanaaday kuwa in lala rafiiqo. Waman yudic allaha waarasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Rawaahu Ibnu Xibaan fi saxiix. Warawa Tirmidiy, wuxuu wariyey xadiisa Mucaadin faqad, walafdu waxaa weeye: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul, Nabi Maxamed baan maqlay isagoo leh: qaala Allahu casa wajal, Ilaahay baa wuxuu yihi weynaayo qaalib ahaaye: almutaxaabuuna fii jalaali, aniga weynaanshahayga darteed kuwa isu jecel, lahum waxay leeyihiin manaabirun, manaabir oo min nuurin, nuur ah, minbaro nuuray leeyihiin. Yaqbiduhum, waxaa jeclaanaya, waxaa kamanaya booskooda, annabiyuuna washuhadaa, nebiyada iyo shuhadada. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yihi: xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasana oo saxiixa. Wa can Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, Nabi Maxamed baan maqlay, ya'siru, isagoo soo guurinaya xadiiska, can rabbihi tabaaraka wa tacaala, rabbigii weynaayo khayrkiisu badnaaye, yani kasoo guurinayo xadiis alqudsi uya. Yaquulu xaalu leeya: xaqat maxabatii, maxabadaydu waxay u dhowowday, lilmutaxaabiina fiya, aniga dartay kuwa isu jeclaanay. Waxaqat maxabatii, maxabadaydu iyo jacaylkaygu waxay u dhowowday oo aan jeclahay, lilmutawaasiliina fiya, aniga dartay kuwa isu xiriirinaya. Waxaqat maxabatii, maxabadaydu waxay u dhowowday u waajibtay, lilmutasaawiriina, aniga dartay kuwa isu booqanaya. Waxaqat maxabatii, maxabadaydu waxay u dhowowday, Lilmutabaadiliina fiya, aniga dartay kuwa wax isu siinay. Rawaahu Axmed biisnaadin saxiix. Wa can Sharaxbiil ibni Samt annahu qaala licamr ibni Cabas uu ku yidhi: hal anta, adigu ma tahay, muxadisii, mid ii sheegaya, xadiisan, xadiis, xadiiskoo samictahu aad ka maqashay, min rasuuli llaahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa aad ka maqashay, xadiiskoo laysa fiihi, dhexdiisa aanu ku sugnayn, nisyaanun, hilmaan, iyo walaa kadibun, beentoonna, waxna aan lagu kordhin, sidii Nebi Maxamed looga maqlay? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, samictu rasuula Allahi sal allahu alay wasalam, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: qaala Allahu casa wajalla, Ilaahay baa wuxuu yidhi: qad xaqat maxabatii, maxabadaydu waxay u dhowowday, liladiina, kuwii, yataxaabuuna min ajli, aniga dartay isu jeclaanayay. Waqad xaqat maxabatii, maxabadaydu waxay u dhowaatay, liladiina, kuwii bay u dhowowday, yatasaawaruuna, isbooqanayey, yani min ajli, aniga dartay isu booqanay. Waxaqat maxabatii, maxabadaydu waxay u dhowowday, u rumowday, liladiina, kuwii, yatabaadaluuna, yani wax isu siinayey, min ajli, aniga dartay. Waqad xaqat, way xaqiiqowday, way dhowowday, maxabatii, maxabadaydu, liladiina, kuwii, yatasaadaquuna, u saaxiibayey, min ajli, aniga dartay. Rawaahu Axmed waruwaatuhu siqaat wadabaraaniyu fi halaasa, wallafdu lahu walxaakimu, waqaala saxiixu lisnaad. Dabaraani saddexda waa ku wariyey, saqiirka iyo kabiirkiyo iyo markaa awsadkaba. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: ina lilaahi julasaa, alle waxaa u sugnaaday kuwa julasa oo meel fadhiya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, can yamiini alcarshi, carshiga midigtiisa ayay fadhiyaan. Wa kiltaa yaday illaah, mid kastaoo labada gacmood ee Ilaahay ka mida waa yamiinun, midig wey. Maxaa yeelay yasaarta dacfi baa ku jiro, Ilaahay sifaatulkamaalka keliyaa loo nisbaynaya. Calaa manaabira, minbara dushood bay ku sugan yihiin, oo min nuurin, nuur ah. Bal dadkaa qiimahooda fiiriya, walaalayaal. Wujuuhuhum, wejiyaashoodu, min nuurin, nuur bay ka ahaadeen, wejiyadoodu waa nuurayaan. Laysuu biambiyaa, dadkaasi nebiye maaha, walaa shuhadaa, shuhadana maaha, walaa sidiiqiina, sidiiqiinna maaha. Qiila waxaa la: yaa rasuula Allahi, man hum? Waa kuwa ma haddaba, rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu yihi: ahum, iyagu, almutaxaabuuna, waa kuwa isjeclaanaya, yani bijalaali illaah, Ilaahay weynaashihiisa darteed tabaaraka wa tacaala kuwii isu jeclaanaya wey. Rawaahu Axmed biisnaadin laa ba'sa bih. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: ina min cibaadi illaahi, addoomaha Ilaahay waxaa ka mid a, cibaadan, addoomaa ka mida, laysuu biambiyaa, ambiye aan ahayn. Yaqbiduhum, waxaa majeeranaya oo jeclaysanaya, al ambiyaau, ambiyada, iyo washuhadaau, shuhadada ayaa jeclaysanaya. Qiila waxaa lihi: man hum? Waa kuwa ma? Qaala wuxuu yihi: lacalanaa, waxaa laga yaabaa, nuxibuhum, inaanu jeclaanee. Qaala wuxuu yihi: hum, iyagu, qowmun, qowm weeye, taxaabuu, isjeclaaday, binuuri illaahi, Ilaahay nuurkiisa dartii bay isu jeclaadeen, min gayri arxaamin, qaraabo la-aan, iyagoo qaraabo aanay ka dhaxaynin, walaa ansaabin, nasab la-aan, iyagoo nasab iyo abtir ka dhexeeya aanu jir. Wujuuhuhum nuurun, wejiyaashoodu waa nuur, Ilaahay baanu iftiiminaya. Calaa manaabira, minbaro dushood bay ku sugan yihiin oo min nuuri, nuur ah. Laa yakhaafuuna, ma cabsanayaan, idaa khaafa annaasu, dadku markay cabsadaan, walaa yaxsanuuna, ma murgayaan, idaa xasina annaasu, dadku markay murgaan. Dadka waqtiga ay dadku cabsanayaan ee naftii kalxamaha ay soo gaadho ee cabsi darteed marka ay kor fiirin kari waayaan ee qoraxda hal mayl loo soo jirsiiyo. Suma qaraa, wuxuu akhriyey nebigu: alaa hooyay, ina awliyaa Allah, Awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala laa khawfun calayhim, cabsiyo dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxsanuun, kuwa murgayoo tiiraanyoonayana ma ahan. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa Ilaahay rumeeyey ee Alle ka cabsanaya, aqwaashooda iyo afcaashooda iyo habdhaqankooda dhan bay Ilaahay kaga cabsanayaan subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Nasaa'iyu wabnu Xibbaana fii saxiixih, wallafdu lahu wahuwa atam. Kitaabkan, walaalayaal, waxaynu u akhrisanaynaa wixii wanaageen laynagu boorinayana inaynu samayno oo dhaqan gelinno, wixii laynaga reebayana inaynu ka dheeraano. Wacan Cirbaad bni Saariyata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yihi: qaala Allahu casa wajal, Ilaahay baa wuxuu yihi: almutaxaabuuna bijalaali, weynaanshahayga darteed kuwa isu jeclaanaya, fii dilli lcarshi, carshiga hooskiisa ay ku sugnaanayaan, yowma laa dilla ilaa dillu, maalinaan hooskiisa mooye hoos kale aanu jirin. Rawaahu Axmed biisnaadin jayid. Wa can Abi Darda radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam: layabcasana Allahu, Ilaahay wuxuu soo bixin doonaa, quburaha laga soo saari doonaa, yowma alqiyaama aqwaaman, qoomam, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, qoomamkaasoo fii wujuuhihim, wejiyaashooda dhexdooda u ahaaday, annuuru, nuur u ahaaday, wejigooda iftiimaya. Calaa manaabiri, manaabir dushooday ku sugan yihiin, calaa manaabiri lulu, manaabir luulah oo iftiimayo jawharta qaaliga laga sameeyey bay ku sugan yihiin. Yaqbiduhum annaasu, dadka ayaa majeeranaya, dadka ayaa kamanaya, yani laysuu ma ahaanin biambiyaa, ambiye ma ahaanin, walaa shuhadaa, shuhadana ma ahaan. Qaala wuxuu yihi: fajahaa, wuu jilba joogsaday, acraabiyun, nin reer baadiye ah, calaa rukbatayhi, labadiisa ruug dusheeda ayuu ku fadhiistay. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahu, jallihim lana, noo fayd, jallihim lana, noo caddee, nacrifuhum, aanu garane. Qaala nebigu wuxuu yihi: hum iyagu almutaxaabuuna, kuwii isu jeclaanaya weye, fillaahi, Ilaahay darti, kuwaasoo min qabaa'ili shataa, qabiilo kala tagsan yani ka yimi, wa bilaadin shataa, wadamo kala tagsanna ka yimi, degmooyin iyo tuulooyin. Yajtamicuuna, way kulmayaan, calaa dikri illaahi, Ilaahay xuskiisay ku kulmayaan, yadkuruunahu, iyagoo Alle xusay. Rawaahu Dabaraaniyu biisnaadin xasan. Wa can Cumar bni Cumara radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina min cibaadi illaahi, addoommada Ilaahay waxaa ka mid a, la unaasan, dad baa ka mid a, maa hum biambiyaa, ambiye maaha dadkaas, walaa shuhadaa, shuhadana maaha. Yaqbiduhum, waxaa majeeranaya oo jeclaysanaya, alambiyaau washuhadaa, ambiyada iyo shuhadadaa jeclaysanaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, bimakaanihim, booskooda, min Allahi, Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ay ku leeyihiin. Qaaluu waxay: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, fakhabirnaa, nooga waran, man hum, cidday yihiin. Qaala nebigu wuxu uhi: hum iyagu qowmun, qowm weeye, qoomkaas taxaabuu biruuxi illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa darteed isu jeclaaday, calaa kayri arxaamin, qaraabo la-aan dusheeda oo beynahum, iyaga dhexdooda ahaatay, iyagoo wax qaraaboo ka dhexaysa aanay jirin ayay Ilaahay dartii isu jeclaadeen. Yatacaadownahaa, Ilaahay dartii ayay wax isu siinayaan. Fa wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, ina wujuuhahum, wejiyaashoodu, la nuurun, nuur weeye, wa inahum la calaa nuurin, iyaguna nuur dushii bay ku sugan yihiin. Walaa yakhaafuuna, ma cabsanayaan, idaa khaafa annaasu, dadku markay cabsadaan, walaa yaxsanuuna, ma murgayaan, idaa xasina annaasu, dadku markay murgaan. Wa qara'a haadihi alaaya, aayaddan uu akhriyey: alaa hooyay, ina awliyaa Allahi, awliyada Ilaahay, laa khawfun calayhim, cabsigii dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxsanuuna, kuwa murgayoo tiiraanyoonayana ma ahan. Rawaahu Abu Daawuud. Wa can Abi Malik Alashcari radia allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ka wariyay annahu nebigu qaala inuu: yaa ayuha annaas, dadow, ismacuu, maqla, wacqiluu, weeleeya, waclamuu, ogaada, ana Allaha casa wajalla Ana lilaahi casa wajalla, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday, Alle subxaanahu wa tacaala cibaadan addooma u sugnaaday. Waclamuu, ogaada, ana lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, casa weynaaye wajalla qaalib ahaye, cibaadan addooma u sugnaaday, laysuu biambiyaa, ambiye aan ahayn, wala shuhadaa, shuhadana aan ahayn. Yaqbiduhum annabiyuuna, waxaa kamanayo booskooda jeclaysanaya nebiyada iyo washuhadaau, calaa manaasilihim, boosaskooda dushooda ay ku sugan yihiin darteed bay u jeclaysanayaan, iyo wa qurbihim, dhowaanshahooda, min Allahi, Alle subxaana wa tacaala ay u dhow yihiin. Fajasaa rajulun, nin baa jilba joogsaday oo lawiye jabsaday, rajulkuwa min alacraabi, reer baadiyaha ka mid ah, min qaasiyati nnaasi, dadka midka ugu fog ah. Wa alwaa, yani wuu taagay, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga xaggiisuu qoorta u taagay. Faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahi. Wa alwaa, wuu leexiyey, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga xaggiisa qoorta usoo leexiyey. Faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahiyow, naasun, dad oo min annaasi, dadka ka mid a ayaan la yaabay, oo min yani laysuu biambiyaa, ambiye aan ahayn, walaa shuhadaa, shuhadana aan ahayn, yaqbiduhum alambiyaau washuhadaa, oo haddana ambiyadu iyo shuhadadu ay kamanayaanoo booskooda ay jeclaysanayaan. Yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahay ow, yani wuxuu yihi calaa majaalisihim yaqbiduhum alambiyaau, ambiyadu ay jeclaysanayaan iyo washuhadaa, calaa majaalisihim, meelaha ay fadhiyaan dushooda, iyo wa qurbihim, dhawaanshahooda, min Allahi, alla ay u dhow yihiin. Ancathum lanaa, noo sifee, rasuulka Ilaahayow, jallihim lana, xallihim lana, rasuulka Ilaahayow, yani noo cadee, noo bayaan. Yani wuxuu jeedaa sifhum lana, noo tilmaam, shakilhum lana, yani noo qaabee, shakligooda noo tilmaan. Fasura, waa la farax geliyey, wajhu nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga wejigiisa, bisu'aali lacraabiyi, ninkii reer baadiyaha su-aashiisii. Faqaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: hum, iyagu, naasun, dad weeye, min afnaa'i nnaasi, yani dad kala tagsan xaggooda ka ahaaday, iyo wanawaasica alqabaa'ili, iyo qabaa'il isjiidjiidanaya. Lam tasil, yani kama dhexayso, baynahum, dhexdooda, arxaamun, lam tasil, maanay xidhiidhin, baynahum, dhexdooda, arxaamun, qaraabo oo mutaqaaribatun, isu dhow. Taxaabow fillaah, Ilaahay dartii bay isu jeclaadeen. Wa tasaafuu, Alle dartii subxaana wa tacaala yani ayay yani ku safmeen, ay isku yani saf ay ku noqdeen. Yadacu Allahu lahum, Ilaahay baa wuxuu u dejinayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame wuxuu u dhigayaa manaabira, manaabir oo min nuurin, nuura, fayajlisuuna calayha, markaasay manaabirtaa dusheeday ku fadhiisanayaan. Fayajcalu, Alle wuxuu ka yeelayaa, wujuuhahum, wejiyaashooda, nuura, nuur buu ka yeelayaa, wa siyaabahum, dharkoodana, nuura, nuur buu ka yeelayaa. Yafsacu nnaasu, dadka ayaa argagaxaya, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, walaa yafsacuuna, ma argagaxayaan, wa hum, iyaguna, awliyaau llahi, awliyada Ilaahay weeye. Laa khawfun calayhim, cabsiyi dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxsanuuna, kuwo murgaya oo tiiraanyoonayana maaha. Rawaahu Axmed wa Abu Yacla biisnaadin xasan, walxaakimu waqaala saxiixu lisnaad. Wa can Mucaadi bni Anasin radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: man acdaa lilah, Ilaahay dartii ruuxii wax u bixiya, wa manaca lilaah, Alla dartiina u diida, wa axaba lilaah, Ilaahay dartii u jeclaada, wa abqada lilaah, Ilaahay dartiina u necbaada, wa ankaxa lilaah, Ilaahay dartiina u guursada, faqad istakmala iimaanahu, iimaankiisii wuu dhammaystirtay. Wa ankaxa lilaah, intaas waa shaad. Xadiiska isagoo intaas aanay ku jirin ayuu inoo iman doonaa oo saxiix. Rawaahu Axmed watirmidi waqaala, wuxuu yihi xadiisun munkar, waa xadiis munkar oo lafdi munkaraa ku jira. Lafdiga munkarkii ku jirana waxaa weeye waankaxa lilah. Walxaakim waqaala, wuxuu saxiixu lisnaad, walbayhaqiyu, Bayhaqina wuu wariyey, waqayruhum, keyrkood. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam Qaala nebigu wuxuu yihi: man axaba lilaah, alla dartii ruuxii wax u jeclaada, wa abqada lilaah, ilaahay dartii buu u cadhooda oo u nacaya, wuxuu nacaya ilaahay dartii buu u nacaya, wa acdaa lilaah, ilaahay dartii buu bixinayaa, wuxuu bixinayo ha lagaa sheego i bixin maayo, wa manaca lilah, ilaahay dartii buu u diidayaa wuxuu diidayo, faqad istakmala aliimaana, iimaankiibuu dhammaystirtay, iimaan kaamil ah ayaa ruuxaa laga helay, welihiisiibaa wuxuu gaadhay meeshii ugu sarraysay. Rawaahu Abu Daawuud. Wa can ilbaraa'i bni Caasib radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn juluusan kuwa fadhiya cinda rasuuli illaahi sala allah alay wasl, cinda nabiyi, faqaala wuxuu yihi: ayu cura alislaami awthaqu, guntimaha islaamka midoodee baa loogu kalsooni badan yahay, yani awthaqu toodee baa loogu kalsooni badan yahay. Qaala wuxuu yihi: asalaa. Qaala wuxuu yihi: xasanatu, waa sax, xasanatu weeye, laakiin wamaa hiya biha, ma ahaanin. Qaala wuxuu yihi: siyaamu ramadaana. Qaala wuxuu yihi: xasanun, waa wanaagsan yahay, laakiin wamaa huwa, ma ahaanin. Qaala wuxuu yihi: aljihaadu fii sabiili illah. Qaala wuxuu yihi: xasanun, waa wanaagsan yahay, wamaa huwa bihi, kaasna ma ahaanin. Qaala wuxuu yihi: ina awsaqa alcuraa, guntimaha midka loo cura aliimaani, guntimaha iimaanka midka loogu kalsooni badan yahay waxaa weeye an tuxiba fi llaahi, ilaahay dartii inaad ugu jeclaato, oo wa tubqida fi llaahi, ilaahay dartii inaad u cadhooto. Rawaahu Axmed walbayhaqiyu, yani kilaahuma, mid kastoo labadooda ka mid a, min riwaayati Lays ibn Abi Sulaym, Lays ibn Abi Sulaym oo daciifa, yani ayuu riwaayadiisa warinaya. Xadiiskan marka waa soo socdaa, uu dheer yahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeena inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeenana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wa mowlaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazaakum allahu khayran.